Horta Horta walaal waa dhowahay Idrisow.
Cabdulqaadir, soo dhawow ugaas.
Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay had iskale. Wax badan baanu kuu baahnaay, aan ku raadinayay, laakiin ugu dambeyntii Ilaahay Rabbi subxaana watacaala si halka ugu kulan jannada inaan ku kulanaan rajeynaya, insha Allah.
Aamiin.
Neo horta waxaan kaa rabaay sidaa isoo waceysay, horta waa sax. Hooyooyin Soomaali oo baahiyaha gaarka ilmaha.
Cabdulqaadirow, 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 waxaad samaysaa kaamirada meesha kuu taalla soo yara durji, isku soo yara dhaweey, codkaaga si fiican ugu soo gaaro. Kaamirada kaa fog, mobilkiina waa ka jab, Cabdulqaadir.
Hadda may maqashaa?
Haa.
Marka aniga waxaan kuu sheegayaa, horta aniga waxaan u baahanahay new horta waa aragtay gabadhayga yarta ah meesha aan kasoo bilaabay, after iyo before. Qof maskax iyo aqli iyo juhdi bixiyey iyo dadaal.
Aad iyo
Ilaahay Rabbi subxaana watacaala, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala iyo waxa ana awoodayga aan ku kaysto, laakiin hay'ad i garba istaagta ma jirto.
fiican.
Qof shakhsi oo maanta aan dhihi karo waxaasaa maanta lagu siiyey aan dhihi kara ma jirto, laakiin alxamdulilah boqorka i caabiyey baa horta mahadda iskale.
Maasha Allah.
Taas kadib marka waxaa kaa codsanaa marka niyaga waxaan rabaa horta waxaan rabaa meel oo shaqo abuur ah, workshop inaan samaystaa rabaa oo aan ku shaqeeyo.
Oo ilmaha aad ku caawiso naafada.
Oo Ilmaha baahiyaha gaarka qaba, haa, aan ku caawiyo. Waxaa u baahanahay mishiima u baahanahay. Guriga oo aan degaayo gabar baa isiisay oo Soomaaliyeed baa isiisay, ay tiri gurigaas ilaa ay guri ay ka dhisatid waqafoo kuu yahay. Waxaan haasto inaan been ka sheega maraba, moogtahay, waqafa kuu yahay. Gabadha ma joogto. Sanadka cusub way imaanaysaa, way soo duulaysaa. Waxay tiri guriga anaa tagaayo, furaha kugu wareejinayo ilaa aad guri ka dhisanaysid halkaas waaye. Kadibna waxay tiri irdisbaada.
Waa Gaalkacyo miyaa marka meesha masoo Xamar?
Muqdisho waaye.
Haye.
Muqdisho waaye, guriga Muqdisho ku yaalaa. Marka niyow marka qalabkii waa u baahanahay oo aan oo qalabkii waan u baahanahay. Waxaan u baahanahay lacag aan shaqo ku bilaabtaa u baahanahay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala, Ilaahay kuma darnaado. Waxaa kaloo u baahanahay mataqaanaa inaa garab istaag oo mataqaanaa insha Allah keligay ma aha, waxaan shaqsigayga ma aha, laakiin hooyooyinka baahiyahooda inaan ka jawaabo oo gacantayga aan markaas ummadda Soomaaliyeedna alxamdulilah ay ku tiraahdo, ay ku nasato baan rabaa. Keligay wax alaga qabto ma waxaan dhahaya ma aha. Waxaan ani gabadhayga ilma la mid ah baa joogo oo disable ah oo aad u liito.
Marka ilmaha waalidiintooda aanan awoodin qarashka inay ka bixiyaan, waxaa rabtaa inaad caawiso oo aad free aad ku caawiso.
Inaan Waa kaas haa, waa kaas haa, ilmaha waalidiinta awoodin inaan free
Kuwii markaa adiga wax ku siin karo, ilaan ilma waxaa tahay nin ilmo korsanayo, shaqayn jiray oo soo xamaalan jiray, oo kuwii adiga wax ku siin karo, wax awoodanayo wax ku siiyaan, kuwaan awoodina sadaqa aad ugu habayso.
Waa kaas haa, noocaas waa shaqa nooca aan rabo, waa noocaas way haa.
Waa shaqo fiican. Waa kii waxaystana ha ku siiyo, kaan waxaysanna waa fii sabiilillah.
Waa fi sabiilillah haa, waa sida hadda aan rabo, laakiin waa markii aan fankii aan haysto, alwaaxda lasoo gadaayo, alaabta koolada lasoo gadaayo, bambiirada lasoo gadaayo, dee ninka bakhaarka kuna iga dhiman kaama yeelayo. Fi sabiilillah wax ku bixinaan cid kaama yeelay.
Waaya, hadda maxaad haystaa marka adiga?
Now hadda ani hadda waxaan haystaay oo hadda aan ku dhihi karo, hadda daraa dhaweeto qolaa waxaa ii dirtay lacaga adiga dhowr libaaxa lee soo diray oo aan haystaa. Adiga lacag ada 700 miya iyo 600 miya waxaan dhantahay meesha ku jirto aan hayaa. Laakiin wax kaloo iga daba cad ma laha oo aan haysto ma jirto.
Wax kaash ah laguma siin?
Maya, wax kaashi waxaa haystaay lacag $240. Marka ninaa maasiyad waxa isoo diray oo been ah oo $2,000 ku qoran tahay oo xawaalad ku qoran tahay maasiyadkia. Marka lacagta waa haastay baa dhahay, lacagtiina ma arkina. Marka saa u fiiri gudihii ogolan 200 iyo waxa ay noqotay $40 bay lacagtii noqotay. Ilaahayna uu ogyahay weysadii maqribkaa qabay aan been ka sheegina.
Ozil nin la yiraahdo, Ozil nin la yiraahda waxaa la yidhi $2,000 kuu aruuriyey.
Xawaaladii aan tagay. Osil waa jirtaa, lacagta waa ii aruuriyey, waa jirtaa. Marka maasiyadka usuu naftirkiisa waa ku khaldalmay, waa u diray, ma fahanti? Maasiyadka usuu xataa waa ku khatalmay. Waxaan ku aboowow lacagta iima soo dhicin, Ilaahay baa ila og, laakiin lacagta waa jirtaa, dhowr libaax waa ii aruuriyey oo si fiican buu Ozil ila shaqeeyey.
Maya. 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 Libaaxyadaas ku fahanay, libaaxyadaas ku fahanay $2,000 lagu yiri $2,000 baa lagu soo diray, markaad eegta 200 bay noqotay, soo sax maaha? Sax maaha?
$240.
Waayahay, isaga miyaa ku yiri marka yarka Ozila miyaa ku yiri 2,000 baa lagu soo diray, mise qof kaloo sadaqa baxsanayay?
Qofa maasiyeed baa noo soo wada dhacana, waxa usugna waxaa tiri ana maasiyeedka waa arkay, ada maasiyeedka ma aragta, xaggaana ba aaga jeedaaye. Markaas kuna ma arkine, Marka anna maalintaas kheyro xun baa ihaysiyo, waa aad baa u faraxsanaayo, bulsho Soomaaliyeed ay daawanaysay oo dareen aabbanimo oo waxaa i jirta calooshaa ka oynaa, ma fahanta? Indhahayga marka ilmaa ku taagnaa, maasiyada isoo dhacay, maasiyadkiiaan saa u fiiriyey, 200 meesha ku qorneed, 2000. Markaasaa ere 2000 waa haayaa dhahay. Lacagtii markaan gudihii oo fiiriyey, $240 ay noqotay. Xabaalada tagaas dhahay, xabaaladii aan tagay, xabaalada wax lacag ee lama soo diray. Markaasaa dhahay, oosil lacagkaas kuu soo diri ma haysaay? Markaasaa lamay wax lacag oo lagu soo diri oo xabaalada ku taalo ma jirtaa la dhahay, ma fahanti?
Okay.
Lacag hadda waa fahanti soo maa?
Waa lacag Faalisa ah baa laguu sheegay markii hore, 2000 oo been ah.
Haa, 2000 oo been ah leeshay, warqad lee soo diri.
Imisa?
Warqadii aa kidiskaa keenta.
Hadda labadaas boqol aa haystaa keliya?
200 waaba biishtay, ma haystaba xataa 200 wixii ka hayaaba wax yar eeba.
Okay, lacagta u baahan tahay imisa marka oo aadalwaaxyada iyo bamiirooyinka rabta?
Neewa hadda aniga hadda markii hadda uu yar tahay, Ilaahay idinkiisa adi 8000 ilaa 9000 haddaa hel waa igu filan tahay, xataa 7000 waa ku shaqa bilaabi karaa.
Ma badna. Ma Badna.
Xataa 7000.
Ma badna, 8000 ma badna, laakiin si haddii loo fiirin way badan tahay.
Sax.
Okay, January bisha hadda dhalanaysa, maamada markay dibadda ka timaado oo ay guriga ku siiso freega ah, dabcan waa guri barxad weyn leh soo maahan oo dadku imaan karaan. Waxaad u baahan tahay
Dabaq sugo, guri dabaq sugo eh waay, sariiraa la soo gadayaa. Weli waxa hadda 8000 waa iska leeyahay, hadda shaqa ku bilaabaa leeyahay maahane. Matooro oo waxaa u baahanahay qalabyo oo lagu qoro gacmaha saas u qaloocday oo kale oo saas loogu toosiyo gacanta, saas u qaloocan, qalab saas loogu xiro oo lagu toosiyo, lagu xirxiro cunuga, saas u qaloocan, qalab lagu xirxiro oo jaynaha laga dalbaya, dhowr iyo 20,000 oo doolar joogta, laakiin taas waqtigeeda gaari doontaa. Laakiin wixii markaas kusii meelgaarka ah aa u baahanaya hadda oo shaqada kusii bilowdo.
Walaalkayow, waaweynka inta aadan noqon oo aadan jayna aadin, meel hoosaad ka bilaabaysaa. Gabadhaada waxaad uga bilowday shaqada alwaaxyada, adaad gacantaada kusoo qoran jiray, xarkaad ku xiri jirtay, waad socodsiin jirtay, ma fahantay? Qalabkaasaa hadda lagaa rabaa inaad badsato oo aad 10 dhalinyaro ah ama 10 caruur aad ku tababari karto, ma fahantay?
10 ka badan, ka badan, 10 ka badan.
Ha, qalabkii gabadhaada aad ku tababarayday waa in adiga 20 xataa ka dhig, 20 jibaar waa in laga dhigaa, ma fahantay? Oo micnaha aan habaynaa hadeertaan kadib mushaarka adigu aad qaadanaysid iyo wax dambe oo gadaal ka aruuri doono, cimaamad hadduu noqdo iyo wax kale, markii laysku daro China waa aadi karnaa.
Okay, diyaar aa loo ahay taa, okay.
Laakiin adduunka step by step waa oo horta aan hoosaan ka bilaabaynaa baasha.
Okay.
Okay. Marka hadda gabadhaada qalabkaad u samayday, 20 cunug qalab saasoo kale ah ay isticmaali karaan, $3000 ma nagu filan tahay?
Waa nuu filan tahaa, caadi waay.
$3000 haddaan hadda kuu aruuriyo oo cash ah, gifti ciddii kuu soo dirayda waa free bay u tahay, way kuu soo diri kartaa, waan kuu weydiinayaa. Laakiin cash, $3000 oo cash haddaan caawa aruuriyo, 20 canug wixii lagu daweyn lahaa oo jimicsi ah, soo intaad soo samaysatid guriga islaanta ay ku siinaysa ma dhigan kartid, walaalkay?
Waa dhigi karaa, waa dhigi karaa, haa, waa anaf waay, haa, anaf waay, haa.
Kadibna dib baan isugu soo laabanaynaa. Waalidiinta wixii ilmaha wax ay kaa siiyaan oo mushaarkaaga ilana shaqaynaya baa tahay, ilmaad korsanaysaa, ilmahoodana u daaweynaysaa, meeshii Hindiya ay ka aadi lahaayeen iyo Nairobi jimicsiaad u samaynaysaa, ma fahantid?
Sax.
Mushaar baad meeshaas ka helaysaa, qofkii 20 ku siinaya, qofkii 40 ku siinaya dollar, qofkii 50 ku siin kara, qofkii 5 awoodo, ma fahantid? Soomaalida qofku wuxuu awoodo wax ku siinayaa. Wixii inaad aruursato, annaga hadhow aan wax kugu darno ood qalabkaa soo gadato, kadibna aad noqoto nin mashiino u shaqeeyaan. Saasaan samaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay. Ma xumo taladaada, ma xumo.
Ya.
Taladaada ma xumo, waa okay, waa taladaada.
Waayahay walaalkay, lambar EVC ah oo lacag lagugu ururiyo ma haysataa?
Haa.
Ii kaadi marka.
AVC 300 oo qaada, laakiin lambar Goolis aa kuu sheega oo 2000 iyo xoogoo qaadayo.
Okay, Gooliskaan ku diraynaa.
Haa, Gooliska waa 0759.
Ii kaadi oo aan ku qoray laba lambar oo WhatsAppka kuu saaran miya? Midna Goolis ah, midna Hormuuda.
Haa, Gooliska, haa, sax.
Midka Gooliska ah waa, I don't know, ma aqaan haddaan qalday.
Maya, waa 09, waxa waaye 090.
Ya?
090 waaye, 090. 0 07.
090.
07.
0907 miya?
Haa, eber haa.
Haye, 0907.
59.
59.
68.
68.
75.
75. Marka qofka dibadda markuu kasoo diraayo wuxuu ka hormarinayaa +25 25 29 buu leeyahay, soo maaha?
Sax, haa.
Waaya, lambarka marka gacanta ma ku haysaa niclaha Goliska?
Haa, waa kan, waa kan, waa haya, haa.
Codka ii fur. Codka ii fur. Ma ii furtay?
Haa.
Waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qaar waxay leeyihin 5000 ha laga dhigo, 8000 ha laga dhigo. Micnaha idinkaa ka dhigi kara, aniga maaha. 5000 idinkaa ka dhigi kara, 8000 idinkaa ka dhigi kara, 10,000 idinkaa ka dhigi kara. Adigu ma idinla tahay ninkaanoo 10,000 hadda loo soo diro inaan dhahayo joojiya, 3000 waa gaarnay joojiya? Ma dhahayo. Keep going aan leeyahay. 100 haddaa usoo dirtaan, keep going aan leeyahay. Marka idinka idinku xiran tahay, idinka idinku xiran tahay. Soo dira marka walaalahay. Qofkii gift u diraayan ha u diro, qofkii cash u diraayan. Wax aan rabna annaga waa marka ugu horreysa waa cashka inaan aragno 3000 oo cash inaan qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdulqaadir, wuxuu kuu soo dhacaa ii sheegayaa, codkana waa kuu furaada.
Haye.
Waaya, bismillaah. Yaa bilaabay? Wax waa akhri taqaan soo maha magacyada?
Haa, waa akhri karaa, haa.
Wixii kuu soo dhaca noo sheeg.
Haye.
Waaya, okay, dhinacaanaan marsiinayaa. Ha, dhinacaanaan marsiinayaa. Sii daaya marka. Hurra, hurra. Haye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Weligaa qabiil waxa ku bixin, weligaa qabiil wax ku bixin, xiniyahaada wax ku bixi. Hay, caqligaaga wax ku bixi, reer hebelo wax bixi, anigu kuma dhahay. Sii daa walaalkay, magacaaga wax ku baxso. Hay, magacaaga wax ku baxso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Lambarka ku celi. Lambarka haddaan ku celiyo waxay noqonaysaa 0907596875 1 a u dambaysa. Waa ku celinayaa: 0907596875 1. Magaca maxaa soo baxaya, Cabdulqaadir?
Cabduqaadir Isaaq Mursal.
Cabdulqaadir Isaaq Mursal ayaa soo baxaya. Yaa soo qoray? Yaa soo qoray? Golis ku hor qora, Golis ku hor qora. Meeshu waa Gaalkacyo, lacagta loo diraya Muqdisho maaha. Yaa soo Gaalkacyo maaha?
Haa.
Dhalinyarada af Soomaaliga taqaanaan rabaa, kuwa af Soomaaliga yaqaana. Golis baad qoraysaan. Golis markaad qortaan, space, space markaad qortaan, lambarkaad qoraysaan, lambarka haddana space, magacaad qoraysaan. Gaalkacyo xataa ha ka dhaa. Goliska qofku fahmaya waa iska Puntland. Saa sameeya, sii daaya baasha, sii daaya walaalayaal. Hay, maxaa kuu soo dhacda? Codkana ma kugu furneen?
Sug.
Lambarka pin lama saari karo walaalayaal. Qof markuu saaran yahay pin lama saari karo. Kaligay markaa pin waa la saari karaa. Fahma. Cabdulqaadir
Isaaq Mursal.
Isaaq Mursal soo maaha?
Haa.
Sii daaya marka. Cabdulqaadir Isaaq Mursal.